Wejigii labaad ee dhismaha wadada laamida laga dhigaya ee Allay Baday ayaa maanta si rasmi ah u bilaabmay. Xaflad ballaadhan oo loo sameeyey bilowga jidkani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, maamulka degmada Allay Baday, maamulka degmada Arabs, guddida wadada Allay Baday, guddida qaadhaanka ee dhinaca haweenka, qurbajoogta gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin, odayaal iyo mas-uuliyiin ka socotay horumarinta wadooyinka Somaliland. Waxaa halkaasi lagaga yaboohay lacago lagu tabarucay wadada Allay Baday, iyadoo haweenku halkaasi ay kusoo bandhigeen dahab iyo lacag xaddi badan oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada Allay Baday. Ragga ayaa iyagu farakutiris ku ahaa qaadhaanka loo ururinayay wadada Allay Baday. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxay qurbajoogta reer Somaliland iyo kuwa gobolka Gabiley ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Allay Baday. Waxaa kaloo baaq nuucan oo kale ay u direen xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland oo ay ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Bulshada gobolka Gabiley waxaan dardaaran aada ku farayaa wadada Allay Baday ee bilaabantay ee maanta wejigii labaad maraysa.
U badan, laakiin mushkiladda taalla waxay noqotay maalinta roobku doo gaariga halkaasay tamaandhadu intay ku dul casaato la daadiya. Gabadha umusha waxaa suurtagala marka lasoo qaado inay dhexdanba ay halis ku gashaba, waayo waddada gawaaridu way gasho, dhowr habeen bay ku jirtaa.
Weeyaan dahabka iyagu waxa weeyaan 58 garaam weeye. Waxa weeye waa wax 20,570.
Waad mahadsantihiin, waana iska guddoonnay, waana dadaasheen.
Taasi waa hawsha aad arkaysaan. Sidaad sheegteen, hawsha waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Micnaheedu waxaa weeye, mar hadduu madaxweyne dhagax dhigay, idinkama foga, waa idinla joogaa. Anigoo wakiilkiisii gobolkan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanu madaxweynuhu marnaba hagran doonin waddadan, sida ay kaalin mugle uga qaadato xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Mukhtaar Nuux Ibraahim iyo Maxamed Daawud, Horn Cable TV, deegaanka Xidhinta.